Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey deegaanka Cafarta ee waddanka Etoobiya iyo guud ahaanba dalka Etoobiya oo weli ay kusii faafayaan foolkaanihii iyo dhulgariirkii, ayada oo biyihii holaca ahaa ay qulqulahayaan meelo badan. Cirbixiyayaasha, saadaaliyayaasha iyo dadka isku sheega in ay yihiin niman ku takhasusay waxyaabaha halkaasi ka socon hayo oo kale ayaa waxay sheegeen in qiyaastii iyo saadaashii la filahayay in dhulkaasi bad ay ka dilaaci doonto ay kasoo hormartay, waxaana sabababay dhaheen cimilada oo si aad ah isku beddeshay. Haddaba wakhtigee ayay hadda ayagu leeyihiin baddu waa ay dilaacaysaa? Aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa ku jira dadka ka hadlay saadaashaasi, waxaana uu sheegay in deegaanka Cafarta saddexda meelood ee Bariga Afrika ay ka degtaba ay u badan tahay in ay gam noqon doonaan. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa. Galbeedka gobolka City ayadana maxaa lagu arkay? Meel la qodahayay magaalada Hadhagaalo ayaa saadii dhulkii wax yar loo mudayba waxaa loogu tegay baddii oo sideedii u fadhida. Raggii yaqaanay badda Jabuuti ayaa ku dhaaranhaya in ay biyahani kuwii badda yihiin.
Meeshana waa meel degmada Hadhagaala ah. Baddii Jabuuti. Waa biyo aad u dhanaa, biyo aad u dhanaa. Waa ka 2 mitir baa loogu tegey masquul.
Faahfaahin ayaan, dhegeystayaal, arrimahaasi oo dhan ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka Janawari sanada 2024-ka, waana habeennimo Jumca. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Jamca mubaarag ayaan idin leenahay, dhegaystayaal, dhammaantiinba. Haddaynu ku soconno warkeena ku aadan foolkaanaha iyo dhulgariirka badan ee ka dhacahayay deegaanka Cafarta ee waddanka Etoobiya, kuna fiday deegaanada Axmaarada, Oramada iyo weliba deegaanka Soomaalida. Weli waxaa wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan in ay halkeedii kasii socoto waxa la yidhaahdo foolkaanaha. Waxyaabaha cusub ee badan ee ku jira sida foolkaanaha lagu yaqaanay iyo dhulgariirka waxaa ka mid a, sida ay sheegahayaan dadka xogogaalka u ama halkaasi ku sugan ama wararka kala duwan ee laga soo gudbiyey, biyahan aynu mar walba aragno ee intay dhulka ka soo boodaan dhinaca cirka ayaga oo dhawaaqahaya, isku saydhahaya, biyaha shubaalinhayo ee ayaga oo sida daadka u socda karkarahaya, dhulka boodahayana. Sidoo kale waxaa sida horeyba loo arki jiray oo meelo badanoo foolkaane uu ka dhacay lagu arkay qulqulahaya biyaha dabka ah ee naarta ah oo ayagu markaasi qulqulahaya. Kuwaasi waa kuwo caan oo la yaqaano, laakiin arrimahan cusub ayaa waxaa ka mid a in dhulkii uu dilaacsamahayo. Kadib markuu dilaacsamo, meeshii waxaa kasoo boodahaya oo cirka isku xidhahaya biyo markaasi dhawaaqahayo oo qayladooda dadku. Halkan hadda aynu aragno waxaa la sheegay in ay tahay magaalada Hawaas ee deegaanka Cafarta. Meelo badan oo kamid a deegaanka Cafarta ayaa sidani oo kale ah. Waxa ugu daran ee hadda lasoo sheegahayo ayaa waxa uu yahay kulaylkii ayaa la sheegay inuu xadda ka baxay oo meel uusan weligii gaadhin uu gaadhay, oo dadka sidaa laga yaabo warkeennii shalayba in uu qaarkeen uu ku maqlay. Waxa ay sheegahayaan wararku in dadka qaarkood iyaga oo socda ay iska ololayaan, oo dadka hadda loo diray digniino aad u badan. Waxaana weli la daldalahayaa, sida la sheegay, dad ku dhadhow 400,000 oo deegaanka Canfarta, Axmaarada iyo Oromadaba isugu jira oo laga daadguraynhayo deegaanada lagu arkay waxyaabahaasi, iyada oo deegaanka Cafarta uu yahay midka ugu daran. Sida aynu ognahay, buurta la yidhaahdo Duufaan iyo dhul kale oo badan oo ku hareeraysan, islamarkaasina dhulka Rift Valley waxa la yidhaahdo ayaa ah meelaha ugu daran ee hadda foolkaanadu ay mar walba ay ka kacayso. Meelo ay biyo fadhiyaan ayaa ka jira deegaanka Canfarta. Waxaa la sheegayaa biyihii inay hal mar ay ayagana dab uu ka kacahayo, islamarkaasina lagu kala cararhayo, oo khatarta aadka u badan meelaha ay ka dhalatay ay kamid tahay meelaha biyayowga badan ay fadhiyeen ee harooyinka waaweyn ah. Kulaylku xadda ayuu dhaafay, baabuurta wadada maraya qaar ayaa iska ololahaya iyagoo socda. Waxaana kamid a waxyaabaha dadka aad loogaga digay shidaalka iyo waxaa la xidhiidha iyo xataa gawaarida in digtooni badan la bixiyo. Inkasta oo ilaa iyo hadda sidaa la sheegahayo uu yaryahay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, haddana waxaa badan guryaha iyo deegaanada lagu noolaa ee dumay iyo sidoo kale barakaca, kulaylka iyo qaxar aad u badan Ayaa deegaanka Cafarta ka jira. Dowladda Etoobiya, sida aan shalayba sheegnay, waxaa la xaqiijiyey in ay hoos u dhigayso waxa halkaasi ka soconhaya, halka Itoobiyaanku ayba faraxsan yihiin, ay ku dhawaaqayaan in ay bad helayaan oo halkaasi bad ay ka helayaan. Dadka isku sheegay cirbixiyayaasha, xidigiyayaasha, saynisyahanada, juquraafiyeystayasha waxa ay sheegahayaan waddanka Etoobiya in bad halkan in ay ka dilaacayso la ogaa markii horeba, islamarkaasina aad loola socday oo loo maraynhayay in malaayiin sano kadib amaba boqolaal sano kadib ay ka dhalan doonto baddaasi oo si rasmi ah, yacni iyagu sida ay sheegahayaan ay hayeen calaamadaha iyo waxa muuqda. Balse waxaa hadda ay leeyihiin wakhtigii loogu talagalay ama wakhtigii ayagu ay qiyaasahayeen, talagalka iyagu maba lehe, waxaan Allah watee, wakhtigii iyagu ay qiyaasahayeen ay u haysteen in markaasi xilliyadaasi la gaadho ama ay ku dhowaato uu waxani uu bilaaban doono ayay kasoo hormartay wax aad u badan oo qiyaasta iyo wax walba ka badan ayay leeyihiin. Waxaana sababay bay markaasi ay sheegahayaan cimilada ayaa si xad dhaaf oo emergency isku bedeshay. Marka taasi waxay sababtay bay leeyihiin in baddii meesha ka dilaacaysay ee dhulka Soomaalidu ay leedahay ay degto iyo sidoo kale meelo kaloo wadamada deriska kamida isu goyn haysay oo sheegahayaan in ay noqon hayaan jasiirad ka go'an wadamada deriska, dhinac walba bad ay kaga meersan tahay. Baddii marka halkaasi ka dilaacaysay ayaa ay ayagu leeyihiin qiyaastii iyo qiimayntii aynu samaynhaynay aad ayay uga soo hormartay waqti hadda aanan la qiyaasi karin, 50 sano, 40 sano, intaas oo sano kadib ayaa laga yaabaa in si rasmi ah ay u dhammaystirmahayso waxaan hadda soconhayo oo iyagu ay leeyihiin in ay bad noqonayso ayay u badan tahay. Si kastaba dhegaystayaal, waxa halkaasi ka soconhaya waa wax aan inaba caadi ahayn. Dadka ka hadlay waxaa ka mid a aqoon-yahan Soomaaliyeed oo isaguna sheegay in saddexda deegaane Canfartu ay degto ee ka kala tirsan wadamada Etoobiya, Jabuuti iyo Eritrea, saddexduba waxay ku yaalaan buu idhaahday dhul joog hooseeya oo dhulalka kale ku hareereysan waa ay ka koreeyaan. Marka saddexdaasiba iyagu wuxuu leeyahay qiyaasta iyo qiimeynta la sameeyey waxay noqon doonaan sida iyaga u qiimaysan weeye in ay gam dhahaan oo ay baaba'aan oo waxani uu baabi'iyo, oo bad haddii ay ka dilaacayso iyo haddii wax kale ay noqon hayaba ayagu waxay raacayaan waxa meeshaasi ka socon haya. Sidaas ayuu leeyahay. Bal aqoon-yahanka warkiisa waynu maqli doonaa. Marka arrintan oo ah mucjizo iyo awoodda Alle inta ay la eg tahay oo cidna aysan isku lugoyn karin oo waxba laga qaban karin. Hadda nimankaasi waxaan ku lugtale dhinaca Etoobiya waxay sheegahayaan inaan cidna isku dayahaynin si wax looga qabto. Waxa keli ee la samayn karaa ay tahay oo keli ah in dadka goobaha waxani uu ka socon hayo laga uruuriyo oo laga raro oo halba meel laga tuuro, yacni la gaarsiiyo deegaano kale oo markaasi in ay roon yihiin loo arko. Marbana meel cusub ayaa lagu arkahayaa. 400 oo kilomitir ka badan ayay sheegahayaan hadda in uu gaadhay dhulka waxaana lagu arkay. Etoobiyadu aad bay uga hadlayaan dadka baraha bulshada isticmaala marka dhinaca dowladda laga tago, iyaga oo siyaabo kala duwan u sheegahaya. Warbaahinada caalamiga ayaa sidoo kale ka hadlahaya waxaan meesha ka soconhaya ee mucjizada ah. Meel ama magaalo ah ama miyi ah ama tuulo ah ama waddo ah unbaa hal mar dhawaaqa haysa. Markay dhawaaqdo dilaac baa baxaya, biyaa soo boodahaya. Marka wax cajiib leh oo aad ay cid waliba uga yaabtay oo dee qiimaynta bini'aadmiga iyo wixii aynu naqaanay ka badan ama aynu ku fikirahaynay ayaa ka soconhaya deegaanka Canfarta ee waddanka Etoobiya. Halkan waxa weeye magaalada Hadhagaalo oo ka tirsan gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Waa uu soo gaadhay, siyaabo kala duwan ayuu u soo gaadhay, weliba dhinaca dhulka dildilaaca ayaa soo gaadhay. Hadhagaaladan ayaa ka mid a meelaha lagu arkay iyo sidoo kale Afdam iyo Maiso. Magaaladan Hadhagaale waxaa la qodahayay, sida la inoo sheegay, qoys ayaa, family ayaa waxay qodanhayeen musqul. Markii saa loo qoday wax yar 2 mitir, 2 mitir waa waxaweye waa laba tallaabo oo lug laga tiriyey. 2 mitir markii sidaas loo qoday ayaa ay u galeen bad biyo fadhiya. Biyahan marka waxay leeyihiin dadkii qodahaya, dhalinyaradii dhadhamiyey, biyahani waa biyihii badda. Hadda ka horna ceelasha iyo wixii laga qodi jiray ama musqul ama wax kale waxay sheegahayaan in aysan jirin biyo sidan oo la arki jiray. Bal horta aynu wada dhegaysanna hadalkooda.
Demakon. Waa meel la qoday oo in masquul loo qoto oo kaniif loo qodo la rabay, oo 2 mitir marka la gaadhay biyo loogu tegey. Biyaha loo tegeyna waxa weeye waa biyo dhanaan oo aad iyo aad u dhanaan.
Meeshana waa meel degmada Hadhagaala ah.
Badii Jabuuti.
Badii Jabuuti. Waa biyo aad u dhanaa, biyo aad u dhanaa. Waa ka 2 mitir baa loogu tegey. Masquul haddii la qodayo oo masquul in la qodayo rabo, biyo saasa ka soo baxayba. Waa degmada Hadhagaala dhexdeeda, waa masquul daa waanu sheegay, waa masquul.
Kibine waa fooskii kibine halkani. Annagoo darra qodaynan baa ka gaadhi dhulgariirkii baa sababay waxaan midhaahda biyihii badii baa soo dhowday too. Halkani waxa weeyaan, maxaanay, waa magaalada Hadhagaala. Waa waxaan waa foos basduub kaa isduub. Gurgur gurgur. Jirku biyaha toosta.
Mitiradiisa anigu ma qodini.
Haye.
Laba dhadhamisayga.
Haye.
Biyo un baa loo arkay.
Haye.
Kolkaan biyaha arkay waan fiiri badii oo iska soo baxay.
Dee kuwan iminka 2 mitir baa loogu tegay, waana dhanaan, waana kuwa lasoo daray la eegayaba.
Oday dadkii naga horreeyey ee kabineeyada ilaa iyo laysa caalsaar qodi jiray.
Haye.
Biyo may gaarayin.
Ma gaadhi jirin. Saan ku ogeyn Hadhagaala biyo lama gaadhi jirin.
Waxaan waa bad iska soo baxay.
Waa run.
Intaas haddii aynu ku dhaafno, waxyaabahan dhan waa waxyaabo cusub, waa calaamado. Inta badan dadka ka hadlay waxay sheegahayaan in aynan saamayn aad u badan Soomaalida ku yeelan doonin. Haddii saamayn ay noqotona, waxay leeyihiin saamayn waxay ku yeelan doontaa oo laga yaabaa inay saamayn ay ku yeelato waddanka Jabuuti, oo weliba magaalada caasimadda iyo deegaano kale oo Jabuuti ka mid a ayay sheegahayaan dadka qaarkood in ay saamayn ku yeelan doonto, yacni qiyaasta ay haystaan. Sidoo kale laamida weyn ee halbowlaha Etoobiya iyo Jabuuti ayaa iyadana meesha meelaha ilaa iyo haddaba uu saameeyey ee dhulku kala go'ay ee dabka iyo holac uu ka soconhayo meelaha qaarkood, laamidaasi ayaa ka mid a. Marka waxyaabahaasi oo mucjizo iyo awoodda Ilaahay ah ayaa ka soconhaya deegaanka Cafarta. Bal aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka hadlay arrintan kadib markii wax laga weydiiyey oo asaguna yidhaahday sida tan, aynu wax yar dhegaysano.
Volkaanaha meeshuu ka dhacay, dad baa waxay leeyihiin bad baa samaysmaysa. Waxaas maxaa ka jira? Dhinaca Soomaalida muu soo gaaray volkaanaha mise wuxuu ku egyahay dhinaca Canfarta?
Waxa weeyaan horta volkaanahani waxa weeyaan dadka geologist kolkii hore way sheegayaan, waxay odhanayaan maaragtay intaa Geeska Afrika, Somali Plateau oo idil Africa way ka gu'i doontaa oo bad bay noqonaysaa. Wayna u eg tahay waxaas inay bad u noqonayso. Oo kolkaa imika ay Jabuuti timaadid, waxaa jirta Lake Abe iyo maaragtay Lake Casaal iyo dhulka kolkaa eegtid, dhulka xagga Cafarta eegtid, waxaa arkaysaa waa baddii weeyaan, waa baddii, waa arkaysaa, way isku wada xidhan yihiin. Marka waa Rift Valleygii weeyaan. Marka Rift Valleygan kolley wuxuu ka bilaabaa maaragtay the Dead Sea of maaragtay Jordan, xagga kolkaa Jordan kasoo bilaaba, Transjordan buu kasoo bilaabaya. Markaa wuu soo galaya horta intaa dhulka Cafarta oo idil, siduu maaragtay la sheegayo, dhulkay gali doontaa Cafarta inteeda ugu badan. Dhulka Soomaalida wuxuu ka taabsan doonaa magaalada Jabuuti, in Jabuuti, magaalada Jabuuti oo caasimadda Jabuuti. Caasimadda Jabuuti iyada wuu taabsan doonaa, waayo for two reasons maaragtay u taabsana. Waa ka imikahan climate change kolkaa arkaysay, badihii aad ba u kululaadeen, Red Seaguna aad baba usii kulul yahay. Marka waxa weeye maadaama Rift Valleygi ay baddii hoostay soo galaysa, baddii way karaysaa, way faxaysaa. Magaalada Jabuutina aad ba u kulushahay. Waxa weeyaan magaalada Jabuuti laba wax way ku dhici karayaan. Hadduu tsunami uu dhulgariir u yimaado, waxa weeyaan Jabuuti way dumi. Amba waxa weeyaan Jabuuti badda hoosta imika soo gashaa faxaysa ee hoosta ka soo gashay Jabuuti, kolka hadday faxdo sidii volcan Jabuuti baddiibaa maaragtay sidii dheri biyo kulul la geliyey oo maaragtay sidii hydrogic bomb, hydraulic bomb oo kale iyay kusoo qarxi doontaa oo magaalada Jabuuti gudaha kasoo qarxi, biyahaas soo maaragtay uu soo gali. Dad badan oo waxaa jira iminka badihii aaso, dadkii lacagaha lahaa ee dadkii dowladda badda Jabuuti aaso, baddaba sii galaya because they are in a danger situation. Marka dowladdii Jabuutina kamay fakarin situationka meeshan ay ku fadhiyaan. Waxa weeyaan muuna odhan Meesha capitalka ka raro, meel kale u garo. Horta dhulka Cafarta maanta capital lagama dhigi karayo, daar maaragtay, waa wada danger zoneka weeyaan, badda noqonaya. Tan kale ee Jabuuti waxay ahayd maaragtay presidentka Jabuuti inuu maaragtay dhulka dadka ka raro oo maaragtay uu meelaha buuraleyda ilaa maaragtay Calisabiixa dhulka uu soo gaari karin waxa uu gaadho. Inta dhulka Cafarta kolkaan kuu sheega, waxaana ahayn inta maaragtay Tigreega u dhow ama dhulka Amxaarka u dhow. Inta kale oo idil waxa weeyaan waa hoosba u taallaa, waa dhulka wada qarxi doona, waa dhulka maaragtay iyadu ay ka maaragtay go'ayso. Marka waa runo, way go'aysaa oo dhulkaas wada go'ayaan. Markaas dhulka Soomaalida inta ka sabada intaa Jabuuti maahna, inta kalena Garbaciise, inta Hawaash, dhulka Hawaash iyada qudhadeeda wuu taabsan doonaa, intaana maaragta way go'i doontaa intaana.
Waxaa la dhahaya 100 sano kadib baa la dhahaya arrintan way dhacaysaa. Maxaa soo dedejiyey?
Waxaa soo dedejiya because of the climate change. Climate change waxa weeyaan badihiibaa iminka iyaa aad u kulul, Red Seaguna kaba sii kululba, Red Seagana uu kasii kulul yahay. Marka Red Seaga dhulka hoostiisu kasoo galaya, uu kasoo galaya. Kolkaa maaragtay Lac Casaalkan aan kuu sheegay aad joogtid isa Red Sea waa biyo cusbaa, waxa weeyaan waa badii cusbada oo xagga kasoo baxaysa. Marka tan hadda waxaa jira Lake Abeegaan kuu sheegay, Lake Casaalka waxaan kolkaan kuu sheegayna waa cusbo, waa total cusbo, waa kilometers of kilometers oo cusbo. Waa badii baa soo maaxaysa. Kolkay dhulka ay soo gasho way engegaysaa, cusbay wada samaysamaysaa. Marka dhulkii hoosteeday kasoo galaysaa. Marka by any time kolkaa agtid meel agteeda waxaa ka socda volcaankii, biyo kulul baa ka socda meesha, biyihii kululaabaa ka socda. Waxa weeyaan waa arkaysaa iminkahan climate changegan iyo maaragtay baddan iminkahan aad u kulul waa dangerskeegay leedahay. Marka waxa weeyaan inta magaalada Jabuuti waa khalaas weeyaan. Dhulka maaragta Cafartu ay ka degan tahay Jabuuti iyadu waa khalaas. Cafarta inta Ethiopia ay ka degan tahay way dumi doontaa. Intaa maaragtay ay ku sidaan kugu sheega maaragtay Tigreega ku dhow, maaragtay buuraleyda iyo maaragtay Amaaraaga iyo waxa ay Oromada ku dhow maahayna, inta kale ee maaragtay xagga soo xigta ee centraalka oo idil waxa way noqonaysaa maaragtay dhulkay wada geli doonaan.
Hadda dee Canfartii waxaa leedahay dagaalkooda xaq weeye, deegaanka Soomaalida soo galaya haddii.
Warkeennina intaas ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.